Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastood caalamka naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo idinka diyaarinay xaaladda abaareed ee ka jirta gobolada bariga Soomaaliya, gaar ahaana degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag oo ay ka jirto abaar baahsanay islamarkaasina saameysay dadkii iyo duunyadii ku noolaa deegaanadaasi. Daawadayaal, barnaamijkani waxaan ugu kurgalaynay sida ay xaaladda abaareed ay u saameysay bulshada ku nool degmada Ceelafweyn iyo nawaaxigeeda. Waxaana ka mid ah deegaanada aanu booqanay islamarkaasina aanu cagta soo dhignay deegaano ay aada abaartu u saameysay oo aynay isugu soo gureen dadka ka kala yimi gobolada bari, Sool, Sanaag iyo weliba Sare. Waxaana deegaanadaasi ka mid tuulada Qaliiqa, Xamilka, Masle, Dhabar Mamaac iyo weliba deegaano kale oo hoos yimaada degmadaasi Ceelafweyn oo ay abaar baahsani ka jirto. Meelkani ayaa ahaa mid ay nagu helinayeen guddida taakuleynta abaaraha ee degmada Ceelafweyn. Goob goob u tagnay goobahaas ay abaartu ka jirto. Intii aanu marinay wadooyinka iyo weliba meelaha ay bulshadaasi ku sugan yihiin, waxaanu ku arkaynay xoolaha oo bakhtigiisu istuuray iyo weliba xoolaha wadada fadhiya, taasoo ay sabab u tahay abaarta baahsan ee ka jirta deegaanada degmada Ceelafweyn. Warreyna waxaanu wax ka weydiinay oo ka wareysanay dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku sugan deegaanada aanu marnay. Haddaba daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkani, daawasho wanaagsan.
Adduunyada wixii ay haysteen daday ka ilaatay oo oonkiyo gaajada la liitaan. Adduunyo wixii ay haysteen daday ka ilaatay oo oonkiyo gaajada la liitaa. Abaaru kuway haleeleen dalkoodiina liito, islaam qofka sheeganaya dhibkooda kama adkayste. Abaaru kuway haleeleen dalkoodiina liito, islaam qofka sheeganaya dhibkooda kama adkayste. Asalkii muwaadino u dhibi wixii aad awoodo, akhiraad intifaacsan doontaa.
Waarudhiib wixii aad awoodo, akhiraad intifaacsan doontaa.
Asalkii muwaadino u dhibi wixii aad awoodo, akhiraad intifaacsan doontaa.
Waarudhiib wixii aad awoodo, akhiraad intifaacsan doontaa.
Adduunyadu waa dharaaro, ifka laysku taakuleeyaa intaana jashaad u gelini. Adduunyadu waa dharaaro, ifka laysku taakuleeyaa intaana jashaad u gelini. Kuwa ilko aya tifitee dhibaatadu ay hasibtay, islaam qofka sheeganaya dhibkooda kama adkayste. Kuwa ilko aya tifitee dhibaatadu ay hasibtay, admiga ruuxii naxariisili dhibkooda kama adkayste. Asalkii.
Muwaadino, u dhibi wixii aad awoodo.
Tobankaa gaadhaa halkaa ku tuuray. Wax allaale waxay dhadhanshaan iyo waxay iibsadaan midna waalaaya halkaa wax dogoble yaa cunno iyo waxaanu haddii baydmaha iyo meel muslim joogo cabno iyo aatadii oo wax allaale waxaanu ka iibsanaan weyno nala aragtaa iyo caruuriyoo naga jashay waxaanu ka noolamisha halkaasaa noola ku tuuray. Dadkiina waxna waa waxa fiidhay, waxna waa waxa halkaa gollay, wax dhaqaaqi waaye dad iyo duun. Sida hadeer waa soo dhaafteena baktigu saasuu tuuray, waa dameerihii wixiiba waa kuwa guri dee waa ugu sii liintaan aqal tubtaas halkaa joogta ugu sii liiday. May nooma iman, waxaan beersana weyne wax haddii allaba idankeeda leeyahay yaa waxaanu dhaansana waa weyn, waxaanu kaga gurguurano meesha gaadiida waa weyn, halkaasay nagu qabsatay.
Maya, weli waxbaa jooga, weli waxbaa jooga, laakiinse waa waxaan de wax la cuno lahayn oo kuliyoon bakti ah oo kuwa de dhulkaa ka cad, dhulkaa haa, waa halkaa ka cadde, isagaaba idiin warramaya dee, annagaan idiinba warramin dee. Markaa sidaasaa annagu xaggan hoose, haa, halkan siiga dheer iyo halkan dhow, haa. Geel iyo ariba waa dhintaa, geel iyo ariba waa dhintaa, geel iyo ariba waa dhintaa, dee geel iyo ariba waa dhintaa. Xaaladu waa nagu waalaahay, waa nagu waxaysan yihiin, ma helinaanu biyo iyo baatoona maan helin dee wakaa madax iyo dawo. Gabadh xanuunsanaysaa joogta iyana oo 3 bilood u mulanayd oo xanuunsanaysa laba laag haysata. Haa, dabadeedna waaba sibayba fashoog way iska liidataa.
Bari qolada reer Jiidaliye. Haa, waxaanu ka soo guuraa aagga Jiidaliye. Waa garanay. Dabadeed abaar baa ka dhacday dhulka, baddaa ila xigta iyo baddaa koonfureed inta ka dhaxaysa wax la dhadhamiyo male. Soomaad garan, raxmaadkaa unbaa Ilaahay ummadda isugu keenay oo ina siiyey. Dee layskaga liibaan, qof weyna lama hayo, dadkuna waa iska gaajo qabo, xooli wax iibsada iyo wax kaletoona waa la waayay, haraadna waa jiraa. Dee idina Allah idin gargaaro oo Allah idin caawino. Khayr baanu idin rajayn. Yaa xoolaha laxajaaladooda, xoolaha laxajaaladooda annagu afar tiraarna hayna ari ah, soomaad garan, oo tiraarku ugu kacay. Wixii isdhalay way dhammaadeen, wixii isdhalay way dhammaadeen. Geelana 13 baa baxay, inta kalena rajo male oo ilaah baa dayacintaya mooyaane. Laftiisa Ilaahay laba tira una deer tugtugle, laba tiraa tugtugle, labana waa baxay. Yaa dowladda waxaanu ka codsanaynaa dowladda iyo muslimka oo dhan Allaha gargaaro, muslimka iyo dowladdaba Allaha gargaaro, tii jirtoo joogta Allaha ka dhigo dowladda. Soomaad garan, calankaasaana dee aynu eeganaynaa waqanu ina ka dhicin. Ilaahay barakaha inoo geliye iyo dowladda Ilaahay barakaha inoo geliye. Dee wixii naloo qaban karo, wixii naloo qaban karo.
Tanoo kale maba soo taagan, sheekana kuma maqal, uma dhoweyn, shaqana kuma lahayn. Laakiin tanoo kale si abaaro badan baa la sheegay, degruura la sheegay, waxa la sheegay dhul soo hore la sheegay, laakiin tanoo kale lama sheeginba caalamka. Tanoo kale sheekada kuma maqal, mana joogin. Say u baxayaanna si la koobi karo maaha. Geelyaali xanuun waa cudur, waa wax alaala waxay waa si u joogaan neefkasta bakteeya, wax yar dib baa laga hayaa gacanta, wax baa lagaga hayaaba, waxa lagaga hayaana rajada lagama qabo. Geelyaali toona yahay waxba laga yaabaya, dadkii baaba laga yaabaya, xoolo imika waaba hadalkoodii waaba la daayeyba. Waa baryaynaa halkaan waxaan ka codsanaynaa dowladda taakula fara badan, raashin baa noogu daran, dadkii baa noogu daranba, dadkii aan xoolabadii ahaynba baa noogu daran.
Anaguna gargaaraday
Ilaa gargaaraday waxaa lahaa garaad waa soo taagnaa, abaara ka dambeeyo badanna waa soo taagnaa, laakiin tanoo kale ma arag, mana maqal, mana arag. Xooluhuna waxaa ku dhacay cudur, waa iska baktiyayaan adhow geel, dhulkii waa xaalufa. Raxmaddii Ilaahay noo shubi jiray, Ilaahay laga magsan jiray waa yaraata oo in dhaweyd raxmad la diin, ilaa iyo gugii dhaweyd baa raxmad lama diin. Yaa abaarta oo kale maya. Anigu laba tilaabaan lahaa, hadda waxaan u filayaa inaas 80 iyo meelaha inaan gacanta kaga sii hayaa oo aan rajo lahayn, rajana laga qabin. Maya, anigu waxaan ahay deegaanka Bohol. Haa, Bohol baan ka mid ahay, ragga soo hayaabay noqon soo yaabaa. Haa, dhabar nooc soo hayaabay, dhabar nooc markaa soo hayaabay, arig wixii aan wadnay waa baqtiiba, arow geel gaadhada sababtaan ka qaaday $400 ama ilaa $300. Xaggaan ka naga bixinaba, deynka lagu gooyahay, xaggaan ka hayna wax iyaga waa baqtay.
Kasoo hayaan qaaday meesha la yidhaahdo aagga Damalaha Gare. Waxaanuna joognaa meesha la yidhaahdo Dhawar Mamac. Soonahaasunbaa dadku majority soo galay. Halkaasaan ku kulannay qolyaha golaha deegaanka iyo guddiga abaaraha. Dadkuna dee waa tabaalaysan yahay, baad iyo biyo intaba waa u baahan yahay. Xoolahana wax allaala wax ugu kordhay oo abaaraha naqay loo soo raray ay ku kordhiyeen kuma hayno. Sidaasaa hawshu tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Sidaa ay mudanayaashu iyo odayadu ka warrameen weeye. Anigu waxaa magacaylayaa Saalax Cali, waxaan ka soo hayaan qaaday Awr Boogays. Sidaa ay mudanayaashu ka warrameen, adduunka maanta ninka dhex maraa abaaraa ka dhacay, dadkeena nool wax ka sheekeeya lama arag. Dadku waa soo hayaamay, hadduu halka yimi hal hogolabaa ka da'day, hogoshaana wax bakti mooye wax laga kororsaday ma jirto. Hadda biyo iyo baad midna laguma hayo. Intaasoo mudanayaashu ka warramayna waa laga soo hayaamay. Sidaa mudanayaashu ka sheekeeyeen, dadkan waa jilicsan yahay, aad iyo aad buu jilicsan yahay. Haddii ay jirto gargaar bini aadan iyo gargaar ilaahba way u baahan yihiin. Insha Allahu ilaahna waxaan ka rajeeynaa aadan waxma saare keliya inaga saaro, laakiin waxa weeyaan taasi sida wafdigu uu uga soo sheekeeyey ama u dhex mari doono waa mid cusub oo ayna hadda ka hor ina soo marin. Anigu warbixintayadu waa sidaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Anigu waxaa magacayga la yahdaa Axmed Yuusuf Faarax. Waxaan ahay dadka ka soo hayaabay Bancadde ee u soo doontay doogga halka kan. Dooggii aanu u soo doonayna waxaanan arag, waxaan ahay 90 jir, maanan arag meel roob helay oo noqoto ka sidii dabeec ku kaasha kaadi cadday isu bedesha, maan arag. Cimriga aan joogo abaaro badanna waan soo joogay, siidacasaan soo joogay, dabadheer baan soo joogay, kuwo ka dambeeyey baan soo joogay, iyana maanan arag dalka intaa la eg oo meel liqaan xoolaad la isugu tago laga waayey, ama biyaha laga dhaansado ama wax kale, dhulka meel baa lagu baxsan jiray oo lagu biyo dhaansan jiray. Maanta waa lalaayahay. Aagga kan aanu maanta ka hadlaynana waxa weeye roob yar baa dadku ku suufay, waa la isugu yimi ilaa iyo sidii odayada hore sheegeen ilaa Xingalool ilaa Bancadde inta uu ka kooban yahay iyo hareeraha la siman, waxa weeye dadkeedii halkan isugu yimi. Dadkaana wax u dhiman oo wakti hadeer adag adaygaad ma jiro. Waxaan kaloo idiin sheegayaa maanta dalka markaan anigu ama maray ama waraystay, in badanna gaari ku maray, inaanay maanta degmada Ceelaf Weyn meel ka culays weyne inaanay jirin. Culays laxaadle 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 oo baa saaran dad iyo duunyana, labaduba baahidoodii way aad way u muuqataa, waayeelkana way u muuqataa, guddidana way u muuqataa. Waxaan leeyahay raxmadda Ilaahay baanu ka baryaynaa, khaaliqii lahaa baanu ka baryaynaa ee na siin jiray, laakiin waxaanu dowladda iyo hay-adaha caalamigaa iyo deeq bixiyayaasha, Ilaahay baa deeqda bixiye, iyo tijaarta Soomaali mid kastaba ha noqotee, waxaanu u baahan yahay oo dadkani maanta u baahan yahay caawo.
Waayeelkaa dhameeyey hadday guddiga soconaysa ee heer qaran ee degmada ama xildhibaanada iyo guddiga abaaraha yihiin,
Iyo waayeelka kale ee soo guurtada ah, mid horu yiilba waayuhu waa wada haystaa, laakiin waa la kala miisaan badan yahay. Ninka soo guuray waxbuu dheer yahay ninka yaalla. Ka yaalla waxaanu u sheegaynaa in la taakulayo oo la gacan qabto dadkaa soo guuray, oo wax kasta oo uu ku dhaamo uu ku gacan qabto ninka kayaal baanu intaa u sheegaynaa. Waxaanu kale oo leenahay dowladda Somaliland, hay-adaha caalamiga ah, NGO-yada caalamiga ah, kuwa maxalliga ah, waxaanu ka codsanaynaa miisaanka halkaas sida waayeelku u sheegay yaallaa inuu yahay sidaa looga sheekeeyey.
Beelaha soo guuray, nin weyn baan ahay oo dhow, waxaan filayaa 60 jir meelaha ahay. Waxaan ka soo guurnay gobolka Sool baan anugu ka tirsanahay. Weli ma arag dad waaweyn oo aan ismaqal oo isu yimaada sanadka horta, weligay ma arag. Meelo badan baan maray. Waxaan tegay Boocane, haddeer waxaan joogaa degmada Ceelafweyn, tuulada Gal iyo Qacay la sheegayo. Meelaha oo dhan waxaan ku arkay wax cajaayib ah oo Ilaahay loo baryo, Ilaahay dadka inuu ka saaro. Kii badda Hindiya ka soo guuray iyo kii badda Cas ka soo guuray oo labadaa meelood ka kala yimi oo xero wada galay, waa meelaha wax cajaayibka ah ee dhulka aan ku aragnay. Haddaanu nahay annagu dadka soo guuray degmada Ceelafweyn yimi, dadka jooga aad iyo aad buu noo soo dhoweeyey, si walaalnimo ah baa naloo soo dhoweeyey oo kaliya laaba guryihii baa noolooga guuray. Dhaan dameerihii dadku, annagu dadku wataa dameera, dadku ma wato dameeraha xitaa la siiyey dadku dhaansado. Waxaan leenahay Ilaahay ha ka jaa ismariyo. Maalinba meel baa la joogaa, aad iyo aad baa naloo soo dhoweeyey. Waxaan leenahay Ilaahay abaarta haynaga saaro, Ilaahay abaarta haynaga saaro.
Barakaatu. Intaa kadib, haddaanu nahay guddida Gal iyo Qac, waxaan u sheegaynaa cid kastoo ay qusayso, hadday dowlad tahay, hadday hay'ada tahay, hadday Islaam tahay ama nin ganacsado tahay, inay ummad isugu timi aagga aanu joogno, abaari waddo, baahan, dhib iyo hawlba qaba. Waxaanu ka codsanaynaa cid kastoo ay qusayso wixii ummaddaa loo hayo oo Ilaahay ugu soo dhiibay in loo soo dedejiyo. Ilaah baana wax gaadhsiiye ummadda, Ilaahna waa baryaynaa inuu noo soo naxariisto, ummaddiisa u naxariisto, dadka islaamka u naxariistay fi aakhiraba. Ilaah baanu ka baryaynaa inuu noo soo dejiso naxariistiisa. Wixii Ilaahay ummadda gaadhsiin baa gaadha.
Kormeerkaasu oo aanu ugu soo kuurgelaynay xaaladda abaareed ee degmada ku hareeraysan, waxaanu u baxnay jiidan xagga qorax ka soo baxa degmada Ceelafweyn ee guddigii taakuleynta abaaraha ka socotay ee heer degmo oo maanta soo marray goobo badan, haddeer waqti naga saaro. Taasaanu soo dhaweynaynaa. Wax aan kale oo runtii halkan xukuumadda iyo hay-adaha caalamiga ah iyo NGO-yada iyo ganacsatada Somaliland iyo Jamhuuriyadda Somalilandba aanu baaq ugu sii daynaynaa. Waxaanu maanta kormeer ku marnay degmada Ceelafweyn, haddeerna waxaanu taagannahay tuulada Galyaqac. Waxaanu sheegaynaa oo aanu baaq idinku soo gudbinaynaa, dadkaasu taakulada Ilaahay waa la sugayaa oo lagama quusan, oo gacmaha loo fidinaya oo waa loo cibaadaysanaya oo waa loo toobadkeenaya Ilaahay. Laakiin waxaan leenahay dadkani wuxuu u baahan yahay taakulo bini aadam. Tii Ilaahay way sugayaan, qofna loogama soo dayrin, laakiin waxaa leeyahay mid bini aadamnimo, mid Somalilaannimo, mid wadaninimo, mid wada dhalad, mid walba maanta dadkaasu maanta ayuu waxaysanayahay. Waxaan kaloo sheegaynaa dadka marka la doonayo cod laga doonayo ama wax la dooranayo, dadka waa loo orod badan yahay. Waxaan leenahay maanta laysku milmi maaye, dadkaa ciddii wax gashata uunbaa wax u ah, ciddii aan waxba gashan waxba uma aha. Sidaasaan ku booraya, nin waliba ha ku tashado. Ninkii islahaa jeebka wax iskaga haysto oo berri baad tegi doontaa, berri cidi kuma baahna, maanta lagu baahan. Waxaan leenahay dadkaa mid meel shishe ka yimi iyo mid meel dhow ka yimi, mid walba maanta arrintu waxay noqotay arrin isku mid ah. Waxaan leenahay oo aan baaq ku bixinaynaa, cod dheer iyo cod gaaban baan ugu jeedinaa Jamhuuriyadda Somaliland iyo guddida qaran ee heer qaran ee abaaraha madaxweynuhu magacaabay. Waxaan leenahay qorshe hawleedkiinaasu, Soomaalida waxay ku maamaadeen inta dhiciska inta birta loo soo siduu baktiyaa, maxaa qorshaynaysaanoo la fadhidaanba haddii intii dadkiiba gacanta iyo xooliba gacanta ka baxaan? Waxaan leenahay soo dedejiya.
Raxmadda Ilaahayna waa soo degdegaysaa, idinkuna soo dedejiye. Marka roobku daa sugaysaan, waxaan leenahay hala soo daayo dadkaa, wixii taakulo loo hayo hala soo gaadhsiiyo. Intaasaan kusoo koobay.
Oo kaa baryaynaa oo ku weydiisanaynaa wixii khayrka qabay ee aadna bartay, Ilaahu ku weydiisanaynaa. Ilaahu anna ducafa masaakiin, adna qani aan baahan baa tahay, Ilaahu khazaa'in.